Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, muuqaalkan aadka u kooban ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob oo aanu aragna muhiim inay yihiin bulshada Soomaalida xilligan aanu la wadaagno. Waa geeridii Abwaan Geesi oo caawa gurigiisii rasmiga ahaa u hooyanaya. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, tacsi weyn oo la qabanqaabinayo abwaanka loo dhigayo ayaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo shaksiga uu ahaa. Weliba waxaana xusid doonaa abwaanku inuu ifka ugaga tegay afar gabdhood oo yar yar ah, oo midda ugu yara ay jirta sanad qura, meeshaas tan ugu weyn ay 7 jir tahay. Allaha u raxmada ayaanu leenahay. Waanu dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, geeridiisii iyo qofka uu ahaa. Muuqaalkan ayaan ku daawan doontaan qeybtiisa dambe, balse qeybta hore waxaan jeclay inaan ku hormaro Sheikh Aadan Madoobe iyo khudbadiisii maanta ku saabsanayd, qeybteedii hore ee ku saabsanayd sharciga jinsiga ee buuqa faraha badan dhaliyey. Waxaad ogtihiin, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba, inta uusan kulankii lagu ballansanaa ee horey u baaqday weerarkii hodheelka loo geystay awgeed iyo xaalad amni uusan u gudagelinin, Sheikh Aadan Madoobe ayaa hadlay. Dad ayaa jira hadalladiisa wax ka dhex raadinayay oo fasirayay. Garbay ra'yigoo fikirkooda xor bay u yihiin, laakiin waxaan eegaynaa hadalladiisa culayska ay lahaayeen iyo waxa ay daarnaayeen. Waxa uu Sheikh Aadan Madoobe sheegay in dowladda Soomaaliya dastuurkeedu uu yahay mid ku salaysan diinta Islaamka, marnaba aysan suurtagal ahayn in la hor keeno bulshada Soomaaliyeed wax diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo caqiidadooda ka hor imaanaya. Wax kasta oo dastuurka ku salay, dastuurka wuxuu gundhig u yahay, gundhig u ahaan idhaahdee, shareecada Islaamka. Xilliga uu sidaas odhanayo xilli kaga munaasabsanayd oo arrintaa kaga hadlo garan maayo, maxaa yeelay labadii aqal ayaa jooga. Xilliga uu hadalkan leeyahay maalmo ka hor ayay guddoomiyey Sacdiya waxay sheegtay in ay sharcigaas xeer ay la marin doono baarlamaanka. Asagii guddoomiyihii baarlamaankana waxa uu aragteeda ka leeyahay iyo bulshada Soomaaliyeedba: ogolaan mayno, yeeli mayno, aqbali mayno wax sharcicada Islaamka kasoo horjeeda iyo dastuurka Soomaaliya. Waxa kaloo uu odhan lahaa oo la raadinaya ama la fasiraya ama dadku ay doonayaan inay uu yidhaahdo waa maxay? Hadalkiisa nuxurkiisu wuxuu daarnaa baarlamaanka inaan la horkeenaynin wax aan shareecada Islaamka ay lid ku ah. Arrintaas waxa ay haddaba kalsooni ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa jooga, dal iyo dabadba. Waxa ay sidoo kale soo dhoweysay xildhibaano ayagoo laftigoodu doonaya arrintan inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan ayaa dabadda ogaga hadlay oo fursad u helay markaa inay ka hadlaan. Kulligoodna waxay isku wada waafaqsanaayeen inay yihiin dad Islaam ah, leeyahay Ilaahay ku xiran, diintooda wax lid ku ah iyo aakhiradooda inaysan gadanaynin, wase ayago hadalka u dhigeen. Haddaba arrintaas Sheekh Aadan Madoobe uu ka hadlay culayskeeda ayay leedahay. Su-aasha aan jeclahay inaan idin weydiiyo waxay tahay: arrintii xeerka qoysku ma halkaas ayay ku baaba'aysaa oo sidii baarlamaankii hore uu u laalay ayaa iyadana halkaasaa looga ay ku dhammaanaysaa, mise qodobkaas dib baa loo eegi doonaa oo inta lasoo shaandheeyo oo lasoo hagaajiyo oo waxyaalahu dadku ay dhibsanayaan ee ku saabsan waxyaalo fara badan oo halkaa laga sheegay oo la doonay inaan sheegay, bulshada Soomaaliyeedna ay si fiican ula socoto, af Soomaaligana aan ku qurux badnayn iyo akhlaaqda midnaba, inta laga saaro waxaasoo dhan ayaa la karaamaynayaa gabadha Soomaaliyeed oo wiilkii gabarh Soomaaliyeed kufsada oo maxkamad lasoo istaajiyo oo dembigaa lagu helo shareecada la waafajinayaa sidii kuwii Caaisha yar kufsaday, oo halkaas ayay arrintu ku biyo shubanaysaa, mise waaba laga maarmaayo, shareecadii ayaaba meeshii ugu sarraysay gaarsiisay oo tiri ninkii gabar kufsada hala dila? Meesha kale uu ka leeyahay 10 sana ha lagu xukumo sharcigan ee Sacdiya ay gadaal ka riixayso, ay wacadka ku martay inay baarlamaanka marsiin doonto oo la ansixin doono, waa si hadalka u dhigtay. Waxaa ka fog oo ka awood badan markaad eegtid wiilashii Caaisho kufsada meesha la mariyey. Gebigiisaba ma laga maarmaa, Se lagama maarme ee waxaa ku jira waxyaalo muhiima ee loo baahan yahay in lasoo qaato. Bal ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sida muuqata laakiin Sheikh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanku, waxaa muuqata in uu bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey mowqifkiisa, mowqifka baarlamaanka iyo dowladda guud ahaaneedba iyo golaha sharciga, golaha sharci dejinta oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka. Inta haddaan uga gudubno arrinta baarlamaanka, aan u gudubno Abwaan Geesi. Allah subxana wa tacaala u raxmado, gurigiisii ayuu caawa u hoyday. Casharka koowaad oo aan ka baran karnaa waxay tahay geeridiisa inaanu xasuusanno Ilaahay kuwa wejiga dhulka dhigana aynu noqono, oo aadan is oranin dhallinyaraa tahay dhiman maysid. Geeridu dadka waaweyn bay daris la tahay, iska baasha. Dhallinyaraa tahay, ka faa'iidayso. Sidiisii oo kale salaaduu tukanayay, balowd ma lahayn, nin nadiifa ayuu ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusto dadkii aanu la sheekaysanay, saaxiibada ahaayeen iyo qaar ay la shaqeeyeen iyo ahliga qaraaba, waxay noo sheegeen inuu ahaa nin qalbi wanaagsan. Waa la isku raacay, oo qalbi xabiib ah oo dadka jecel oo bulshada Soomaaliya jecel. Waxaa lagu xasuustaa sugaantiisii kala duwanayd ee markaas ee uu magaalada Muqdisho uu ku ammaanayey dhibaatada haysata uu kaga hadlayaan idhaahde dhiigga daadanaya ee shariifka caasimadeenii dalkii Soomaaliya, muraayadii laga eegayey oo qarax iyo Al-Shabaab ay habeen iyo maalin weeraro la beegsanayaan bulshada Soomaaliyeed ee birmageydada ah. Saan hore idinkugu sheegay, abwaanku afar gabdhood oo yaryar uu ka tegay. Midda ugu weyn da'deedu waa sanad jir weeyaan, meesha tan ugu weyna 7 jir ay tahay. Gabdho yaryar ah oo baariyiin ah oo soo barbaara oo diintooda Ilaahay subxana wataala ku xifdiya, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodana u adeegaya inuu Ilaahay ka dhiga ayaanu ka baryaynaa. Jariiban oo goobta uu kasoo jeeda abwaanku uuna ku dhashay kuna soo barbaaray ah ayaa tacsi ballaaran qoyskiisu ay ku qaban qaabinayaan iyo ehel iyo qaraabo iyo dadka ka agdhow meesha oo dhan. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda hawshaas in loo tafaxayto, loogu ducaynayo. Qoysku waxay inka codsanayaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan muuqaalkan aad ka daawanaysaan in walaalkaas loo duceeyo, la iskana cafiyo. Caaw wuu naga hooseeyaa, wuu noo baahan yahay. Dadka laxanka iyo deelqaafka iyo duritaanka ku haya marxuum dhintay, ayaga ayay waxay ku tahay wejigabax iyo godob ay ku tahay qof dhintay inaad aaday maaragtay aad maagaysid ama aad eedeynaysid ama aad dhaliilo usoo jeedinaysid. Qofku marba hadduu dhintay, Ilaahay buu marti u yahay. Martida Ilaahayna waa la nabadgeliyaa, maxaa yeelay adiga laftigaagu dariiqaas ayaad ku socotaa. Haddaba tacsidaas weyn ayaa loo dhigayaa ee Ilaahay loogu baryayo, dembi dhaaf loogu weydiinayo iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jannadiisii ka waraabiyo, bulshada Soomaaliyeedna ay iska cafido. Abwaanka waxyaalaha kaloo lagu xasuusto waxa uu lahaa hal abuur ayuu lahaa uu kusoo bandhigi jiray baraha bulshada hal abuurkiisaas. Waxaana aad aragteen muuqaalo fara badan uu soo bandhigay. Ilaahay qadartiis awgeed anigu weligii lamaan hadlin, aqoon iskumaanaan lahayn shaksiyeed, korka ayaan ka arki jiray muuqaaladiisa. Ilahay waxaan uga baryaynaa dembigiisii kii waalidkii dhaafo. Idinkuna waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Brit Somali TV haddaad ku cusub tihiin, fadlan subscribe saara oo markaas si aanu dad fara badan oo Soomaaliya u gaarno, idinkana aysan waxba idin dhaafinin waxyaalaha markaas aynu soo dirayno. Waa mahadsantihiin 100%. Ducadu waa xaggiina. Qodobkii xeerka jinsiga ee la laalay, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Nabadgelyo.